Isku soo noqdo macnaa khayrta meel walba joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii ka soo baxay. Liverpool oo guul weyn gaartay xilli ay Wolves dhegta dhiiga u dareen. Nimanku ugu dambeyn wadadii guulaha ayay kusoo noqdeen. Shayaadiin Xumraa oo Old Trafford ku xasuuqday kooxda West Ham xilli ay u gudbeen quarter finalka FA Cup-ka. Arsenal oo guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Everton, horyaalkana kusii dhowaanaya. Hadda shan dhibcood ayay sii sara mareen. Zidane iyo ninkii Enrique ahay oo shaqada Potter u cadcad, maadaama Chelsea ay ninkan erir rabaan. Kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo kooxda Barcelona oo caawa ku balansan kulan Copa del Rey lugta koobaad gegada Bernabeu. Wax walba oo kulanka ku saabsan ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad muuqaalka heshan oo la garay, kanalkan subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulamadii xalayto la ciyaaray horyaalka Ingiriiska, laba kulan oo ka mid a ayaa la ciyaaray. Kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaana guulo gaareen. Arsenal ayaa gegada Emirates ku qaabishay kooxda kubadda cagta Everton. Nimanka Goodison ku ciyaara ayaa soo booqday gegada Emirates. Ciyaartuna waxay kusoo gabagabooday afar gool in lagu xasuuqo, lagu bahdilo wiilashii Everton kasoo safray. Nimanku waa la qabsaday oo waa laga aarsaday Arsenal xalay. Nimankan inay ka aarsadaan iyo daneynayeen, wayna ka aarsadeenoo. Marka lugtii hore ayaa Goodison Park Arsenal 1-0 looga soo adkaaday. Marka nimanku ciilkaas ayaa loo qabayo xala Arsenal gurigeeda markay nimanka yimaadeen, cadaadiqada ayaa laga dhigayo, kabaha ayaa lala dulmaray. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal way raaxaysteen. Haatan hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska ayaga ku raaxaysanaya. Ayaga hadda shan dhibcood sii hormaray, 60 dhibcood ayaa haatan kooxda kubadda cagta Arsenal leedahay. Nimanku horyaalka way kusii dhowaanayaan. Arsenal xilli ciyaareed waxay ku jiraan cajiibo. Waxaa ka go-an nimanku ku guuleysiga EPL-ka ugu dambeysay muddo fog, waa 2004. Marka nimanku waxay daneynayaan xilli ciyaareedkan 2023 inay noqdaan championska Ingiriiska. Nimanku xalayto bahdil weyn ayay u geysteen nimankii Everton ahay. Goolashan waxaa kala dhaliyay Martinelli oo laba jeer shabaqa taabtay, Martin Odegaard oo gool dhaliyay iyo Bukayo Saka oo gool kala dhaliyay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal way raaxaysteen, Man Cityna waa laga fogaaday oo markaan Arsenal meel ammaana ayay joogtaa. Shan dhibcood oo nadiifa ayay ku hayaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Barclays Premier League. Nimanku horaan laba dhibcood ayay ku hayeen guushii xalay kunkoogii baaqiga ay ciyaareen. Marka xaaladdu meesha ayay maraysaa oo Arsenal way farxasheen. Markaana waxay taagan yihiin waa dekeynaynaa, waan raaxaysanaynaa. Markaana kulan walba noo dhiman waa noo final game. Mikel Arteta ayaa yidhi mar dambe ma lumi doona dhibco, sidaana waa ku wadi doonaa, guulahana waa sii joogteynana. Marka Arsenal inta u dhiman haddee wada adkaato waa championska. Marka nimanku way sii dhadhawaanayaano xilli horyaalka Ingiriiska gabagabaya. Hadda March waxay maraysaa waa 2, marka Mayna dhowr iyo labaatankeeda waa soo xirmaya horyaalku, 2 bil iyo qadaadiica ka dhiman. Arsenal intaasaa isxoojiyaan waa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal marka sidaa ayay ku adkaadeen, wayna raaxaysteen. Nimanku waxba lagama qaban karo, sanad wacan ayay ku jiraan. Marka muddo way soo samreen, markaana waxay rajeynayaan samarkoodii inay gutaano. Marka kulamada kale la ciyaaro waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gegada Anfield ku qaabishay kooxda kubadda cagta Wolves. Iyaguna ciil ayay u qabeenoo nimanka Wolves ahayo. Wolves ayaantan way daba dhigataba Liverpool, horyaalkan way garaaceen lugtii hore, FA Cupna way ka reebeen. Marka nimanku adiga waa ayaa xil ciyaareedka kulmo badan ay wada ciyaareen labadan kooxood ee Wolves iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xalan 2-0 ciyaarta kusoo gabagabooday. Maxamed Saalax iyo Nicolas Van Dijk ayaa goolasha dhaliyeen. Maxamed Saalaxna lix xil ciyaareed oo Liverpool joogo 20 gool iyo ka badan ayuu siinayayo. Ninku marka waa machine goal. Kulamada kale ee la ciyaaray waxaa ka mid ahayd Manchester United oo ciyaarta FA Cup kulan ka tirsan, waxayna u gudbeen Shayaadiin Xumraa wareega quarterfinalka ee FA Cupka, iyagoo ku aaday kooxda kubadda cagta Fulham. Marka isku aadkiina waa lasoo saaray ciyaarihii markay dhammaadeen. United waxay ku aadeen Fulham, Man Cityna waxay ku aaday Burnley. Marka labadaba way kala wareegeen oo marka semifinalka way isku dhici karaan, haddii kalena final ayay wada isku wada arki doonaan. Marka Manchester United xalay gegada Old Trafford ayay ku qaabileen nimankii West Ham United ahayo. Nimankan way dardareen, saddex gool ayay ku garaaceen. Marka xilli Manchester Unitedna comeback ay sameeyeen. Ciyaarta intaas bilaaban ka hor waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ninka ugu clean sheetka badan kooxda kubadda cagta Manchester United goolahayaasheeda. Waxaa noqday all time taariikhda Master David De Gea. Ninkan ayaa ciyaarta intaas bilaaban abaalmarinta Golden Gloveska la guddoonsiiyey ee Manchester United, waxaana guddoonsiiyey macalinkiisii hore ee Sir Alex Ferguson. Marka David De Gea xalay inkastoo shabaqa oose ilaashanay, laakiin wuxuu noqday ninka Manchester shabaqayaasha goolahayaashii soo maray ugu clean sheetka badnaayo. 181 clean sheet ayuu sameeyey ciyaartii lasoo dhaafay. Marka United ciyaarta markay bilaabatay gool ayaa laga dhaliyey.
Ilaa 70-meeyadii, ilaa 75 meelaha Manchester goolka waa lagu haayay. Waxaa la caawa nimanku meel ayaa loo wataayo, waa la kala diri rabaa. FA Cupkana saan ayay ku macsalaameen doonaan. Nimankii Carabao Cup le madaxa ku degsadeen, laakiin koobab kaleeto inay ka farabaxsadaan ayay u dhab yihiin. Laakiinse Manchester United gool barbara ayay heleenoo nimanku ayaa gool iska bareejiyey, ayaga ayaa un gool iska dhaliyey. Markaana waxaa ugu daray laacibka Garnacho oo Manchester United xalay ciyaartiida man of the match qaatay. Ninkaanoo la celin layahay ayaa ugu daray ciyaarta 2 gool iyo gool ka dhigay, xilli Fred oo bedel kusoo galana oo dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Marka Shayaadiin Xumraa comeback ayay sameeyeen oo ayaantaa nimanku haddii lagu bilaabo way keenayaanba goolka, sidii ay ku keenaanba way keenayaanoo wayna adkaanayaan. Marka United-ka xalay saddexdaas gool ayay ku adkaadeen. Wareegga xiga ee quarterfinalkana way u gudbeen. Kulamadii laga ciyaaray kuwa ayay ahaayeen oo natiijooyinkoodii. Wararkan haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan danaynaysa labada macalin Zinedine Zidane iyo Luis Enrique midkood inay ku bedelaan shaqada oo haya Potter. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabaan labadan macalin, ninkii hogaaminayay xulka qaranka Isbaanishka ee Luis Enrique iyo ninkii ayaantanba shaqa la-aan tahay Zinedine Zidane, inay ku bedelaan macalinka dhibaatada ku jira, macalinka mashaqada haysato, macalinka badi la'aba sidii uu Chelsea u yimid, ninkan Potter la leeyahay, inay shaqada ka fasaxaanoo ay keenaan labada macalin ee Luis Enrique iyo Zinedine Zidane. Marka nimanku waxay danaynayaan inay macalinkan fiijiyaan oo meesha ka raacdeeyaan oo yidhaahdaan: "Warniyow, naga gooy, adigu dhib iyo mashaqa wax aan ahayn nooma aada keenine, ordniyo naga bax." Markan dadkan kale ayaa tijaabinaynayo nasiibkooda iyo califkooda iyo waxay la imaan karaan. Marka labadaa macalin ayaa ugu dhadhow ayaa laleeyahay, shaqadana ugu cadcad yihiin inay midkood la magacaabo. Marka Chelsea waa sida. Haddii aan eegnana kulanka ugu xiisaha badan, kulanka ugu xamaasada badan ee caawa jira, Clasico, El Clasico, caawa Santiago Bernabeu wuxuu martigelin doonaa kulanka ugu xiisaha badan kubadda cagta, waana Clasico. Barca ayaa soo booqan doonta iyadoo dhaawacyo badan ay ku jiraan, xidigo muhiimana ay ka maqan yihiin, waa Robert Lewandowski, Ousmane Dembele iyo Pedri oo ah furayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay booqan doonaan gegada Bernabeu, iyagoo la ogyahay Clasico mar walba waa Clasico, ama hebel ha maqnaado mise yoo maqnaan, nin walba jaaniska marka uu helo wuu ismuujinaya. Marka Clasico mar walba waa Clasico. Xilli labada macalin ee shaxahooda marka la eego, Xavi oo walwal muujinayo, halka Ancelottina ciyaartoy ka maqan aysan jirin marka laga reebo sheegay daafaca bidix ee lagu magacaabo Ferland Mendy. Marka Madridistayaashu wax ka maqan ma lahano. Marka Barcelona waxay ku ciyaari karaan shax ah ee Raphinha, Ferran iyo Gavi oo afka hore ciyaaraya oo bedelaya boosaska ee Ousmane Dembele iyo Robert Lewandowski. Marka labada macalin waa laba macalin oo isheeg marka loo eego ciyaarta Clasico, laba macalin oo ayaantanba kulamo dhowr ciyaare. Hadda xilli ciyaareedkan kulanka saddexaad ayaa la ciyaaraya. Labadii kulan ee ka horreeyay marna Madrid ayaa La Liga adkaatay, marna Barcelona ayaa adkaatay Supercopa de España. Marka macalinka Xavi weli sidoo Barcelona u qabtay ma Real Madrid kulama os ciyaarin gegada Camp Nou. Caawa ciyaarta waxay ka dhacaysaa gegada Santiago Bernabeu, laakiin macalin Xavi lugta labaad ee ka dhici doonta gegada Camp Nou markii ugu horeysa ayay u noqon doontaa oo Real Madrid ku wajaho garoonkiisa. Intii ka horeysa mata Bernabeu iyo meelaha kaleeto, mar Sacuudiga laisku arkay iyo mar laba kulan oo Bernabeu oo nimanku ku booqdayo. Marka guushii xataa uu kasoo gaarayay Clasikada Bernabeu ayay ahaydoo nimanka oo garaacaya afarta ku dhifanaya. Marka guuldaradii hadda kasoo gaartana Real Madrid isla Bernabeu la ahayd. Marka weli nimanka Camp Nou kuma uusan arkin oo caawana ciyaartu waa gegada ee Bernabeu Stadium. Ciyaartu waxay soo dhici doontaa 5 saac. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garay kana ka subscribe noo saar. Goodbye.